Waxa ay u ahayd carruurta agoonta ah maalin kale oo farxad iyo jawi kale ah, sababtuna waxa ay ahayd in ay la kulmayeen qofkii isku howlay xanaanaynta iyo waxbarista, isla markaana isku dayayay in aysan dareemin carruurtaasi booskii waalidiintood ee Eebbe oofsaday. Waa Maryan Axmed Gaab Maama Caasha oo booqasho ugu timid waddanka UK in ay la kulanto carruurta agoonta ah ee ku jirta xarunta agoonta Maama Caasha ee ku taalla deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Dad qurbo joog ah oo ka kala yimid Yurub, UK iyo meelo kale oo ka mid ah caalamka iyo Soomaaliya, isla markaana ay ka mid tahay fanaanada caanka ah ee Caasha Karaama CD oo ku jiray aabbaheed Karaama, fanaanada kale Fawziya Fanka iyo dad kale oo qurbo joog ah ayaa xarunta Maama Caasha ee lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah booqday isla markaana waqti la qaatay. Intaa kadib martida muxsiniinta ee booqashada ugu tagtay agoonta gacanta ay ku hayso hay'adda kheyriga ah ee Maama Caasha waxaa halkaa ku soo dhoweeyey maamulka xarunta, waxaana ay bilaabeen in ay dhex galaan dhabtana ay saartaan carruurta agoonta isla markaana ay waqti la qaataan, iyagoona ku booqday masjidka carruurta ay ku tukadaan isla markaana lagu siiyo daruusta diinta Islaamka. Sheekh Muscab Abuukar Xaaji oo ka mid ah maamulka xarunta agoonta ee hay'adda Maama Caasha Foundation oo ku sugnaa masjidka xarunta isla markaana la hadlayay dadka muxsiniinta ah ee ka kala yimid gudaha iyo dibadda ayaa waxa uu u duceeyey dadkii ka qayb qaatay gacan ku haynta hay'adda kheyriga ah ee Maama Caasha Foundation oo xanaaneysa carruurta agoonta ah.
Waxaan leenahay walaalahayga duyuufta ah ama kuwii daaqilka naga soo siyaartay ama kuwii khaarijka nooga imaaday, waxaan leenahay Ilaahay saantiina ha idinkaga dhigo ajirkoo Ilaahay idinkugu bedelo. Waxa Ilaahay aad ka rabtaan oo Ilaahay aad ku raaligelinaysiinna Allah idinka aqbalo. Owlaadiinana Ilaahay baari ha idinkaga dhigo, waalidiintiina Allah u naxariisto. Sida aad noo soo ziyaarateenna Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa inuu jannadiisu Ilahay idinku abaalmariyo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa kuwa Ilaahay nabigiisii sheegay oo yidhaahday ana wakaafil yatiimi kahaatayni fil janna inuu Ilaahay idinka dhigo.
Maryan Axmed Gaab oo ah aasaasaha iyo maamulaha hay'adda kheyriga ah ee Maama Caasha Foundation isla markaana gacanta ku haysa xarunta agoonta ah ee ku taalla deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho kana timid waddanka UK ayaa u kuurgashay xaaladda xarunta iyo carruurta.
Alxamdulilah, maanta Ilaahayna keenay meeshii aan muddo dheer ku riyoonaynay, riyadayna Allihii rumeeyaa ku mahadsan. Alxamdulilah, waa nimid annagoo faraxsan, shucuurtayna lama soo koobi karo sidaan u faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaa farxaddayda aan inta kusoo koobi karin, oo maanta waxaan sanooyin badan aan sugaynay, aan ku daalaynay inaan maanta u nimid. Ilaahan ka baryaynaa Ilaahay inuu jannadiisa nagu siiyo. Waxaan maanta haddana kusii farxsanahay Rabbiga na waafajiyey gabdhihii America ha ka yimaadiin, London ha ka yimaadiin, Itaaliya ha ka yimaadiin, gabdhihii garbahayna ahaay maanta inaan isla wada joogno ee garbahayda wada joogaan, gabar iyo wiilba aadaan ugu faraxsanahay, waana u mahadcelinaa.
Injineer Bile Maxamuud Dhoore oo ah aasaasaha iyo maamulaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha ee Bile oo alaaba ka qayb qaata howlaha kheyriga ah ayaa goobta dhankiisa ka hadlay.
Farxad weynay noo tahay maanta inaan joogno xarunta barbaarinta agoonta ee Maama Caasha Foundation. Runtii waxa aan meeshan ku aragnay, hadda ka horna waa soo booqannay, waxa aan ku aragnay waxa waaye wax aad u weyn oo markaa qof walba qiiro ku abuurayso, oo marka waxqabad muuqdo oo carruur agoona oo meeshan lagu baxnaaninayo, lagu barbaarinayo, lagu tarbiyeynayo, iyo sida markaa sida wanaagsan Oo jirkooda, muuqaalkooda iyo waxa sharafta iyo wanaagga meesha ka muuqda lama soo koobi karo. Maama, adiga iyo tiimkaagii ka qayb qaata, Ilaahay ajar badan iyo ciwad badan ha idinkugu bedelo. Annaga Bile Home Repair ahaan waxaan partner lanahay mar walba oon garab taagannahay dadkan samafalka oo Maama Caasha Foundation oo Maama Maryan ay u horeyso, waana sii garab taagnaan doonaa insha Allah wixii ballaarina iyo masaajidka arrimihiisa oo aan horena maamada uga soo wada hadalnay.
Fanaaniinta caanka ah ee Caasho Karaama CD iyo Fowsiyo Xuseen Fanka oo ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed, islamarkaana booqday xarunta agoonta ah ee Maama Caasha ay ku jiraan carruurta agoonta, ayaa ka hadlay dhinacooda, waxaana ay ku baaqeen in la taageero hay'adda Maama Caasha Foundation ee gacanta ku haysa xaruntaasi.
Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa meel walba ay kala nool yihiin in ay Maama Caasha soo caawiyaan. Annaga ayaa imaadnay oo aragnay oo shaahid ah waxa ay qabatay Maama Caasha. Waa hay-ad wax lagu amini karo, maasha Allah. Agoonta quruxda badan, guryaha ay u dhistay, ceelasha ee qoday, masaajidka ee dhistay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaayo magacayga iyo magaciina, baaq ayaa idin dirayaa in Maama Caasha lasoo garab istaago.
Maanta waxaan isugu imaanay hoyga agoonta Maama Caasha Foundation. Xagga hadalkana waa la iiga fiican yahay, waa idin salaamaya, jasaakum Allah aan leenahay. Kheyrkana kuwii isku dardaarmo oo ku wada shaqeeya Allah naga wada dhigo.
Sidoo kale dhankooda Maama Xaliimo Xuseen, Xaawo Sheekh Cadde, Maana Cabdulaahi Xuseen, Caasho Cujeeri Cajabi, islamarkaana ka mid ahaa dadkii soo booqday xarunta agoonta hay'adda Maama Caasha Foundation ee deegaanka Jasiira, ayaa dhankooda ka waramay.
Waa ku hami dheereen ku riyooni inaan iskugu nimaano meeshaan. Maryan, Caasho, kulli wax Soomaaliya aadaynaa, xaggaan tegeynaa. Alxamdulilah, Ilaahay niyadayna maanta waa noo yeeli, Ilaahay beentayna waa noo rumeeyey. Inta dhima Allah dhammaystiro, maasha Allah, tabaarakallah. Agoontaane Ilaahay garabkeeda Allah galo.
Sida ay walaashay Caasho Karaamo ka dhawaajisay, masaajidka waa inaan u kacnaa, dhammaystirnaa. Maama Caasho waxqabadkeedii wax la qarin kara ma aha. Sida ay sheegtay walaashay Caasho, indhaheenaan ku wada aragnay. Maanta halkan aan joognaa, ciyaalkii baan la joognaa, la ducaysan, la cuntaynay, soo booqanay guryahoodii, wixii oo dhan. Marka maasha Allah, qof walba oo islaan ah oo rabo inuu ajir shaqaysto ha ka shaqaysto agoomanka, inuu wax caawiyo, wixii loo qabtana dadka ku caawiyo. Maama Caashana hala soo istaaga garabkeeda.
Waxaan ka mid ahaa qabanqabayaashii markii Maama Caasha Foundation London ay kusoo wareegatay, aniga iyo walaashay Caashe Karaama iyo Maama Caasha Foundation. Anig gaarigan ku wadi jiray, ayagana meel walbay tegaayeen. Maasha Allah, wax walba waa dhehayn, waa sameynaynaa, intaan usoo guuraynaa, ciyaalkeena inta keenaynaa. Maasha Allah, aad iyo aaday Maama Caasha u dadaashay. Ilaahay waxaan ooga baryayaa Maama Caasho in caafimaad, cimri dheer Ilaahay oo siiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.